Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 2da bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 4ta bisha Dulqacda sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeeyey meel ku dhow madaxtooyada Siiriya ee magaalada Dimashq, halkaasi oo ku sugnaa madaxweyne Axmed Al-Sharac Abugolani. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ku tilmaamay fariin cad oo dignin ah oo loo diray Axmed Al-Sharac duqayntan, wuxuuna u sameeyey qiil la yaab leh, kaas oo halis gelin kara nolosha madaxweyne waddan kale. Haddaba Israa'iil ma waxay doonaysaa inay dumiso maamulka cusub ee Siiriya ka hana qaaday? Ma waxay rabtaa inay ka dhisto Siiriya maamul goonigoosad ah oo ay leeyihiin dadka Duruuska? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta Yeman oo markii labaad maantay boorka ka kiciyey waqooyiga Israa'iil, kadib markii gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ay ku weerareen saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga. Duqayn ayaa xilligan socota. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'il dhanka Gaza waxay ka wadaa duqayn cir iyo dhul ah. Gees kasta ayaa waxaa laga maqlayaa dayaanka madaafiicda iyo qaraxyada bambaanooyinka diyaaraduhu ay soo tuurayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ammaanka Netanyahu oo la adkeeyey heerkii ugu sarreeyey, haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Israa'iil oo arrin la yaab leh ka samaysay badda waddanka Malta kadib markii ay weerartay markab. Haddaba muxuu yahay markabkan? Yaa iska leh? Xaggee buu ku socday? Arrin hadalhayn weyn dunida maanta ka dhalisay oo aad loola yaaban yahay ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guuto ka tirsan guutooyinka aadka Israa'iil ugu dhaarato, ayaa waxaa la sheegayaa dhaawac iyo dhimasho inuu ka soo gaaray shil culus. Dalka Suudaan dagaaladii ayaa lagu soo warramayaa inay sii karaar qaateen, iyadoo ay soo laba kacleeyeen ciidamada gurmadka degdega ah, kuwaasi oo maantay duqaymo ka geystay magaalada Khartuum, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, saldhigyo ciidan iyo xarumo dowladdu ay leedahay. Ciidamada Hindiya oo ku andacoonaya inay ka jawaabeen rasaas uga timid ciidamada Bakistan oo ay isku hor fadhiyaan xadka gobolka Jaamu iyo Kashmiir. Maraykankuna Bakistan wuxuu u soo jeediyey dalab ku aadan xiisaddan. Muxuu yahay dalabkan sida gaarka ah ugu socda Islaamabad? Xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak ayaan idin leenahay mar kale. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaaladu ay mar kale sii xoogeysteen, iyadoo ay soo karaar qaateen xoogaga lagu magacaabo gurmadka degdeg ah ee RSF, kuwaasi oo weeraro culus qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Wakaaladaha wararka ayaa soo tuuray in subaxnimadii hore ee saakay duqayn RSF ay ka geysatay qasriga Jamhuuriyadda ee bartamaha magaalada Khartuum, waa xarunta madaxtooyada. Waxaana sidoo kale ay duqeeyeen magaalada Al Cubayd ee koonfurta Kordofan. Warar iskhilaafsan ayaa sidoo kale waxay ka soo baxayaan cidda hadda gacanta ku haysa magaalada Al Nuhud ee caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka galbeedka Kordofan. Ilo ciidan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xoogaga RSF gantaallo ay kaga rideen bartamaha Khartuum, xaafadaha Salxa ee koonfurta Omdurman, waxaana ay wajahayaan duqaymahani aagga qasriga Jamhuuriyadda ee magaalada Khartuum. Lama soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay duqaynta. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa Khamiistii sidan oo kale madaafiic waxa ay ka rideen aagga ay kaga sugan yihiin deegaanka Salxa, waxaana lagu soo warramaya inay beegsadeen qasriga madaxtooyada, xarunta macdanta, xarunta wasaaradda macdanta oo ku taal aagga dowladdu ay degan tahay ee magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Dhinaca kale, ilo ciidan ayaa u sheegay warbaahinta in diyaarad aan nuuca duuriyaha lahayn ah ee droniska oo ay leeyihiin ciidamada gurmadka degdega ah ay duqaysay magaalada Al Cubayd ee waqooyiga Kordofan habeennimadii xalay. Goobjoogayaal ku sugan magaalada ayaa u sheegay dadka wararka fidiya inay arkayeen uuro ka soo baxaysa xarun ciidan kadib markii diyaaraddu ay beegsatay. Afhayeenka RSF Faatix Qurayshi ayaa sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen magaalada Al Nuhud oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka galbeedka Kordofan. Waxaa intaasi uu ku daray, isagoo shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmada magaalada, in ciidamada gurmadka degdeg ah ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay kula wareegaan dhammaan magaalooyinka gobolka, sida hadalka uu dhigay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Suudaan ayaa isna sheegaya in ciidamadu ay galeen qaybo ka mid ah magaalada Al Nuxud, balse wuxuu sheegay in guutada militarigu ay ku sugan yihiin magaalada oo difaac adag ay kaga jiraan. Dagaallo culus ayaa ilaa iyo shalay waxay ka socdeen magaalada oo ah caasimadda kumeel gaarka ee gobolka galbeedka Kordofaan, iyadoo la sheegay in ciidamada militarigu weli gacanta ku hayaan magaalada kadib markii ciidamada gurmadka degdeg ah laga qabsaday caasimadii hore ee gobolkaasi bishii Luulyo 2024. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa RSF ayaa ku jiray dagaal dhiig badan oo ku qabtay, waxaana dagaalka uu sababay dhimashada 20,000 oo qof iyo barakaca dad ka badan 15 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay-adaha maxalliga ah ayaa warkan sidoo kale xaqiijinaya, laakiin waxaa jira ilo wareedyo tirada dhimashada ka badinaya qiyaastan, waxaana leeyahay ilaa iyo 130,000 ayay dhimashadu imika ay maraysa. Muddo toddobaadyo ah aagaga ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan ayaa hoos u dhacay, iyadoo ciidamada militariguna guulo muhiim ay ka gaareen magaalada Khartuum ee caasimadda oo ay la wareegeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in gobollada Suudaan ee kale ee 17-ka ah inta badan gacanta ay ku hayaan ciidamada Suudaan, waxaana ciidamada gurmadka degdega hadda ay hadda gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah gobollada waqooyiga Kordofaan iyo galbeedka Kordofaan iyo weliba goobo kooban oo ku yaala koonfurta Kordofaan iyo gobolka Niilka Buluuga iyo afar gobol oo ka mid ah gobollada Daarfuur. Waa hagaag, wixii waraha ee arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Bakistan iyo Hindiya xiisada ka dhex aloonsan balaynu qooraansanne. Ciidamada waddanka Hindiya ayaa sida warbaahinta waddankaasi ay tibinayso waxay ku andacoonayaan in ciidamada Bakistan rasaas ka dhacaysay qoryaha fudud ay ku soo rideen saldhigyada ciidamada Hindiya ee ku yaala xadka xuduudda ee Jamu iyo Kashmiir. Bayaan ay soo saareen ciidamada Hindiya ayaa waxaa lagu yidhi: xalay saqdii dhexe ciidamada Bakistan waxay bilaabeen rasaas aan sabab lahayn oo hubka fudud laga soo ridayey oo ay ku soo fureen qadka xuduudda ee ka soo horjeeda degmooyinka Kupwara, Baramulla, Poonch, Nowshera iyo weliba Akhnuur ee dhulka federaalka ee Jamu iyo Kashmiir. Bayaanka ciidamada Hindiya ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in xaaladda ay degan tahay, ciidanka Hindiyana ay si mas-uuliyad iyo xasiloonina uga jawaabeen, waa si hadalka loo dhigay, rasaastaasi ay soo fureen ciidamada Bakistan. 22-kii bishii Abriil aynu ka soo gudubnay, koox hubaysan ayaa weerar ka fulisay magaalada loo dalxiiska taga ee Pahalgam ee ku taalla Jaamu iyo Kashmiir, halkaasi oo ay ku dileen 25 qof oo u dhashay Hindiya iyo Nepal, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dableydii weerarka geysatay ayaa ka baxsaday goobta. Wargeyska Hindustan Times oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa sheegaya, waa si hadalka loo dhigaya, in hay-adda sirdoonka Hindiya ay heshay cadeymo muujinaya in hay-adda sirdoonka Bakistan ee loo yaqaano ISI ay ku lug lahayd weerarka, iyadoo loo maray dagaalyahanada kooxda Lashkar e Taiba oo sida hadalka loo dhigay ka jirta gudaha dalka Bakistan. Isla war arrimaha la xiriira, mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay sheegeen in Bakistan ay tahay inay la shaqaysa Hindiya si loo baaro weerarkii lagu dilay 26-ka qof ee ka dhacay gobolka Kashmiir ee muruka uu ka taagan yahay, iyadoo arrintani ay qayb ka tahay, waa si hadalka loo dhigay, dadaalada Maraykanka ee lagu dejinayo xiisadan u dhaxaysa labada wadan ee ku hubaysan nucleerka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, oo xaaskiisu asal ahaan ay ka soo jeedo Hindiya, ayaa waxa uu sheegay in jawaabta Hindiya ay ka bixinayso weeraradii toddobaadkii hore dhacay ee Kashmiir laguna dilay dadka 26-ka qof ah in Hindiya u fulinayso, waa si hadalka u dhigay, si waafaqsan isdifaac. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Hindiya ay jawaab ka bixiso si aan horseedeen dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay, JD Vance waxa uu sheegay in Bakistan ay tahay inay la shaqayso Hindiya arrimaha la xiriira waxaa loogu yeeray xagjirnimada, iyadoo ay jiraan dadaallo Maraykanka u wado si loo yareeyo xiisadan. Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa la xiriiray saraakiil sarsare oo ka tirsan Hindiya iyo Pakistan. Rubio ayaa ku booriyey ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz Shariif iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Subrahmanyam Jaishankar inay ka shaqeeyaan dejinta xiisadda sida hoos loogu dhigi lahaa. Waaxda amuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Rubio uu muujiyey taageero ay u hayaan Hindiya dadaalkeeda la dagaalanka waxaa loogu yeero xagjirnimada, isagoo ku dhiirigeliyey Bakistan inay la shaqayso Hindiya si loo baaro weerarkii ka dhacay Kashmiir. Waa tahay warar kala duwan oo ay ka mid tahay Israa'iil oo duqeyme ka geysatay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria, weliba meel ku dhow madaxtooyada, iyo wararkii ugu dambeeya Gaza ayaa inoo soo socda. Laakiin markan bal aynu eegno Xuutiga oo maantay markii labaad duqeeyey waqooyiga Israa'iil. Duqeyntan labaad hadda ayay socotaa, wararkaas oo iska soo daba dhacaya, laakiin aynu ka hormarno weerarkii saakii dhacay. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa shaaciyey inay si guul leh gantaal xawaarihiisu sarreeya ugu garaaceen saldhig ciidamada cirka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga oo lagu magacaabo Ramat David. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sire ayaa telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta waxa uu ka sii daayey bayaan muuqaal ah, isagoo sheegay in ciidamada hubaysan ee Yemen weerar ay ku qaadeen saldhigga Ramat David ee bariga magaalada Xayfa ee dhulka Israa'iil ay qabsatay. Jenaraal Yaxya Sariic ayaa bayaankiisa waxa uu ku yidhi: ciidamada qalabka sida ee Yemen waxay ku beegsadeen saldhigga ciidamada cirka Ramat David gantaal xawaaro sare leh oo ah nuuca Falastiin 2, wuxuuna sheegay inay si guul leh ku bartilmaamaysteen goobtaasi. Afhayeenka dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa ku nuuxnuuxsaday in nidaamka difaaca Israa'iil uu ku guul daraystay inuu qabto gantaalka, laakiin ciidamada Israa'iil ayaa beeninaya warkan ka soo yaray Xuutiyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidanku ay xaqiijiyeen in gantaal laga soo riday Yaman lagu qabtay hawada ka hor intii uusan soo gelin xadka Israa'iil. Laakiin halkan ay dul istaagno, waxaa laleeyahay Israa'iil inta badan waxay sheegtay inay qabatay gantaalada, laakiin warkan waxaa beeninaya warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay iskuul carruurta yaryar wax ku bartaan oo burburkii gantaalkaasi uu soo gaaray. Sida halkan idinkaga muuqata, waa iskuulkii qol ka mid ah, weliba ilmaha yararkaa baa dhigta, aad da'du u yar tahay. Sabuurad baa taal, waad ujeedaan, qariban baa taal. Marka waxaa leeyahay Israa'iil markay leedahay gantaalkan waxaan ka hortagnay isagoo aan soo gaarin hawada Israa'iil, sidee bay ku dhici kartaa gantaalka inuu tuu soo dhacay goobtan uu burburiyey oo burburka halkan hadda aad uga jeedaan? Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay sheegtaa inta badan in gantaalada ay ka hortagtay, laakiin maantay caddayn baa la helay oo ah in gantaalkii uu soo dhacay. Lama oga waxa ka dhacay saldhigga ciidanka cirka ee Ramat David oo horey loo sheegay inuu ka mid yahay goobaha ugu nugul ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba aynu kusii soconno warbixintaasi, iyadoo warka hadda socda iyo duqeynta socotana aan idiin soo gudbin doono. Warbixintu waxay sheegaysaa in warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ay isqabsadeen, lagana maqlay magaalooyin dhowr ah oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan Xayfa ilaa iyo Jaliil. Jaliil weliba waa waqooyiga Israa'iil, xadka Lubnaan. Ma jiraan baalir wax khasaaraha ka dhashay weerarkan, sida uu sheegay afhayeen militari u hadlay militariga Israa'iil. Weerarkan ayaa noqonaya tilaabo horay u muujinaysa laleeyahay awoodda Xuutiyiinta ee sii kordhaysa. Saldhigga Ramat David waxuu ka mid yahay saldhigyada ugu muhiimsan ee Xuutiyiinta. Waaye, haddaba aynu eegna markaa hadda warka soo dhacay oo ku aadan weerarkan labaad ee Xuutiyiintu ay qaadeen. Militariga Israa'iil waxay sheegayaan in ay ku hawlan yihiin inay ka hortagaan gantaalkii labaad oo muddo 24 saac gudahooda xoogaga Xuutiyiintu ay ku soo ridaan gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo ay ka mid tahay Xayfa, dhanka xeebta iyo weliba buuraleyda Golan ayaa waxaa laga maqlayaa seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Lama oga in laga hortagin gantaalkan. Warkan haddii wax kusoo kordhaanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Haddaba weerarkan Xuutiyiintu ay soo qaadeen maanta markii labaad ayaa waxaa la sheegayaa inuu sababay malaayiin Israa'iiliina inay galaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana arrintan ka hadlay intaynu barnaamijkan ku jirnay Avigdor Lieberman oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Israa'iil, horeyna usoo noqday wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yidhi in Yaman laba gantaal laga soo riday 24 saac gudahood oo malaayiin Israa'iiliin ah ay dhulka hoostiisa galaan, taasi waxay u muuqataa in xukuumaddan xilka haysa ay ku fashilantay amnigii oo ay tahay xukuumad aan jirin oo fashilantay. Wuxuu leeyahay xukuumaddan fashilantay ilaa iyo inta ay xukunka hayso nabad ma heli doono. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay wadaan baaritaan ku aadan gantaalkan haatan soo dhacay. Waxaa la sheegayaa weeraradan iminka Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iil in ay ka macno yihiin ilaa iyo 25 gantaal oo tan iyo bishii Maaj 18-keedii xogaga Xuutiyiinta Yeman ay ku soo rideen gudaha Israa'iil. Waa tan iyo markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalka oo ay ka baxday xabajoojintii la gaaray 19-kii bishii January. Waxaana la sheegayaa magaalooyinka ku yaalla bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil in dad aad u fara badan ay dhulka hoostiisa galeen cabsi darteed, sababtuna ay tahay seeriga digniinta ka baxay gantaalada oo la sheegayo in laga maqlay magaalooyin aad u fara badan. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, askar Israa'iiliin ah oo dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray shil culus, ammaanka Netanyahu oo la adkeeyey si aan horey loo arag, maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Israa'iil oo weerar ku qaaday dooni maraysay xeebaha waddanka Malta, sababtu maxay tahay? Waa arrin la yaab leh. Sheekadaas inoo soo socota iyo weliba duqaynta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dimashq. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin, aynu eegno jawiga cimilada magaalooyinka Soomaalida qaarkood. Muqdisho heerkulka cimiladu waa 33 darajo, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabaysha waa 20 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 27 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 15 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 33 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 34 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 34 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntiina Boosaaso heerkulka cimiladu waa 35 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Intaana u gudbin qodobada kale, qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraala, faano yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil maantay duqayn aad u culus ayay ka wadaa Marinka Gaza. Duqayntan waa dhanka dhulka iyo weliba cirka. Khan Yunis, bartamaha Marinka Gaza iyo waqooyiga Marinka Gaza ayaa duqayn xoogan ay ka socota. Haddaba aynu egno wararka ugu dambeeyey ee warbaahintu ay soo tebinayso. Ugu yaraan 25 qof ayaa la sheegaya haatan geeridu inay marayso, waa tan iyo saakay oo keliya, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in duqayntu ay tahay mid aad uga daran tii hore. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta kulan uu la yeelan doono taliyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga si loo xoojiyo weerarkan Israa'iil ka wado Marinka Gaza. Laakiin hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ay jirto baahi weyn oo dhanka amniga oo ciidanka Israa'iil la xiriirta. Sababta waxaa leeyahay in iyadoo lagu wado in dagaalka la ballaariyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay markaasi haysato dhibaato xagga ciidanka ah oo aad u ballaaran. Telefishinka Kanal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 10,000 oo askari loo baahan yahay in si degdeg ah ciidanka loogu soo biiriyo, iyadoo laleeyahay sanadkan Israa'iil waxay xoogga saaraysaa xagga Iiraan iyo Gaza. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay wadaan abaabul ay ku doonayaan in la ballaariyo howlgalka ay ka wadaan Marinka Gaza, si sida hadalka loo dhigay culays loo saaray Xamaas loona soo dayn lahaa maxaabiista. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa la leeyahay 69%, waa 10kii qof ku dhowaad toddoba qof oo ka mid ah, waxay taageersan yihiin dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Macadka daraasaadka qaranka ee amniga Israa'iil ayaa wuxuu sameeyey ra'yi ururin. 76% dadka Israa'iiliinta waxaa la yidhi wax kalsooniya inaba haba yaraatee kuma qabaan xukuumaddooda, mid yar iyo inaysan gebi ahaanba ku qabinba kalsooni. 71 dadka Israa'iiliinta boqolkiiba waxaa la leeyahay Netanyahu kalsooni kuma qabaanba. 56% Israa'iiliinta waxaa la leeyahay waxay doonayaan aragtida ah in sababta dagaalkan loo wado Marinka Gaza ay ka dambayso aragti siyaasadeed, macnaha siyaasad baa ku dambaysa waxaan iyo dagaalkan baa la leeyahay. 45% ayaa waxa ay aaminsan yihiin in xaaladan hadda lagu jiro aysan saameynayn in Xamaas laga guulaysto, maxaabiistana lasoo furto. Waa kala bar ugu yaraan 45% markii la yidhaahdo. Waxay leeyihiin uma muuqato sida hadda wax ku socdaan in Xamaas looga guulaysan karo, maxaabiistana lagu soo celin karo. 69%na waxayba leeyihiin dagaalkan gebigiisaba hala joojiyo, heshiisna hala gaaro, maxaabiistana hala soo celiyo. Dhinaca kale waxaa la leeyahay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth war uu ka soo xigtay ilo wareedyo dhanka ammaanka, ra'iisul wasaaraha Israa'iil amnigiisa ayaa aad loo adkeeyey. Laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa waxaa la sheegayaa si aan horey loo arag abidkeed in amniga Netanyahu loo adkeeyey. Waxaa la leeyahay waxay isticmaalaysaa qalab casriya, kaamirooyin. Waxaana la sheegayaa inay tahay markii ugu horreysay ee qalabkan casriga ah ee lagu ilaalinaya amniga Netanyahu. Sidoo kale waxay leeyahay Shin Bet waxay bilowday dadka inay su'aalo weydiiso, isla markaasina ay dadka imaanaya goobaha uu joogo Netanyahu, ha noqoto xafladaha, shirarka uu ka qaybgelayo, dadka imaanaya iyo su'aalo adag baa la weydiinaya baa la yidhaha, taasoo la xiriirta amnigiisa. Waaya, wararkii way noo soo socdaan Suuriya, laakiin intaana ka bixin wararka Israa'iil, waxaa la sheegayaa hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu dhintay, saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii shil gaari ay uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo buuraleyda Golan ee Israa'iil xoogga Suuriya uga haysato. Waxaa la sheegaya askartan in waddada ay ku safrayeen shil ay ku galeen, waxaana ka mid ah Neva Diag oo 19 jir ah oo ka tirsan guutada baarashuudka ku booda ee 890aad. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in askarta kale ee dhaawacmay ayaguna ka tirsan yihiin isla guutadaasi, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo ciidanka baarashuudka ku booda. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah askari kalena isna inuu ka tirsan yahay guutada 474aad ee la yidhahdo Golan. Halkaasna waxaa lagu soo warramaya askartaasi in dhaawacya ka soo gaareen. Waaya, sheeko kaloo la yaab leh ayaa taagan.
Doon ay saarnaayeen dad u ololaya arrimaha Gaza iyo Falastiiniyiinta ayaa waxay ka soo baxaysay xeebaha waddanka Malta. Doonidan gargaar bay sidaa. Horey waxay u sheegeen in ay jebinayaan xayndaabka iyo go'doominta Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, isla markaasna ay qasab ku tegi doonaan Gaza oo ay gudbin doonaan raashinka iyo dawada iyo sahayda ay wadaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, Israa'iil doontii waxay ku weerartay xeebaha waddanka Malta. Ma sugin intay soo gelayso xeebaha Gaza ama xitaa Israa'iil ama ay soo dhowaanaysaba. Haddaba aan eegno horta marka ugu horeysa qariiradda ku saabsan meesha wax ka dhaceen. Calaamadan guduudan ee gobaabinta ah waa meesha wax ka dhaceen, waa jasiiradda Malta. Laakiin calaamadda caddaanka haddaad eegtid, Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo Gaza intaas ay isku jiraan. Marka waxaa leeyahay Israa'iil wax xiraya, qaanuun dabraya, seeto celinaysa, wax celin karaa ma jirto. Xalay habeennimadii doonida oo ay saaran yihiin 30 qof ayaa diyaarad drone duqaysa. Doonidii oo gubanaysa ayaa waxaa soo duubay muuqaal dadkii saarnaa doonida oo qaylinaya oo leh, "War haneel ka soo gaaro, doonida way doloshantay, biyaha soo gelaya, halis waxaan ugu jirnaa in ay doonidu degto." Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in la dumiyey dabkii loona gurmaday. Sidoo kale waxaa leeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa sida halkan ay kaga muuqata markabkan 2010-kii ayuu wuxuu kaloo damcay in uu jabiyo go'doominta lagu hayay Marinka Gaza. Waa 2010-kii. Israa'iil xoog ba intay ku fuushay bay laysay, 16 qof bay ku dishay meeshan oo Turki u badnaa markabkan. Arrintii oo kale Israa'iil samaysay. Waagaas xiriirka Turkiga iyo Israa'iil waa xumaaday, safaaradaha la kala rartay, meel xun bay ka gaartay. Laakiin marka dambe haddana caadi ba arrintu iska noqotay. Hadda marka waxaa leeyahay Israa'iil maba suginba sidii dhacday 2010-kii in ay doontan sugto inta imaanayso ama xeebaha Israa'iil ama xeebaha Gaza, laakiin waddanka Malta ayay ku duqaysay. Waxaa leeyahay marka bad caalami ayay doonidu maraysay. Inkastoo ay sheegtay doonidu inay ku socoto Marinka Gaza, haddana laakiin waxay ku socotay biyaha caalamiga. Meeshaasna cid wax yeeli karta cid kale ma jirto, waa biyaha caalamiga ah. Haddaa isdifaacaysid oo aad leedahay doonidan khatar bay amnigana ku tahay, markay soo gaarto Israa'iil waxa ka qaban karta ka qabo. Laakiin waddanka Maalta jasiiradihiisa iyo xeebihiisa in Israa'iil ay ku duqaysay doonidan dad rayid ay saaran yihiin, arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Waynu arki doonaa bar sida looga hadla arrintaas. Waaya, xagga Suuriya marka aynu eegno, Syria arrin weyn maanta ka dhacday. Israa'iil waxay duqaysay meel waxa yar u jirta madaxtooyada Axmed Al-Sharaac uu degan yahay. Haddaba aynu eegno wakaaladda wararka Anadol iyo warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Carabta waxa arrintan ay ka qoreen. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa maanta digniin u diray madaxweynaha Syria Axmed Al-Sharaac kadib duqayn Israa'iil ay aroornimadii hore saaka ka geysatay agagaarka qasriga madaxtooyada ee magaalada Dimashq. Katz ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: markuu Al-Golani, waa madaxweynaha Syria magacii hore loogu yaqiin Axmed Al-Sharaac, subaxii uu soo tooso oo uu arko natiijada weerarka cirka ee ay fuliyeen ciidamada cirka ee Israa'iil, wuxuu si buuxda u fahmi doonaa in Israa'iil ay go'aansatay inay ka hortagto waxyeello loo geysto dadka Duruuska ah ee reer Syria. Wuxuu intaasi ku daray in weerarka cirka ee ka dhacay agagaarka qasriga madaxtooyada Dimashq uu weerarkaasi isaga iyo Netanyahu la socdeen, isla markaasna uu yahay fariin iyo digniin cad oo loo dirayo nidaamka Suuriya. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in waajibka Axmed Al-Sharac uu yahay inuu ilaaliyo dadka Duruuska ee ku nool magaalooyinka Dimashq iyo kuwa kale, isla markaasna uu siiyo awood iskood ay isku difaacaan, isagoo sidoo kale xusay, waa si hadalka u dhigaya, waajibka Israa'iil inuu yahay inuu ka difaaco dadka Duruuska Siiriya iyo waxyeelo kasta oo soo gaarta. Tani waxay ku soo aadaysaa 2 maalmood kadib markii Israa'iil ay duqaysay gudaha waddanka Siiriya, halkaasi oo ay sheegtay inay difaacaysay dadka Duruuska. Weeraradaasi ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmayaan iyadoo xiisad culus ay ka aloosnayd deegaanada Jarmaaneh iyo weliba Asharfiyah Sahnaya ee miyiga magaalada Dimashq.
Halkaasi oo dadka Duruuska iyo ciidamada ammaanku ay iskahorimaad ku galeen, iskahorimaadkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Ugu dambayntii laakiin xalay ayaa heshiis la gaaray. Ciidamada ammaanka ee Suuriya ayaa waxaa loo ogolaaday in labada magaalo ay ka howlgalaan. Kadib xiisadaasi waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay qaaday olole dhanka siyaasadda ah iyo mid ciidan oo ka dhan ah maamulka cusub ee Siiriya. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xukuumadda Siiriya dignin ay ka bixinayso faragelin gudaha waddanka Siiriya lagu sameeyo, islamarkaasna arrintaasi ay tahay mid ka hor imaanaysa qorshaha xukuumadda Dimashaq ay damacsan tahay ee ah in dhammaan dadka Siiriya, sida ay u kala duwan yihiin xagga diinta iyo cirqigaba intaba, markaasi ay ku helaan xuquuq loo siman yahay. Laakiin su-aashii la isweydiinaya marka waxay tahay: Israa'iil ma dhabbaa inay ka damacsan tahay Suuriya inay ka dhisto maamul goonigoosada oo ay yeeshaan dadka Duruuska? Haddaba falaqayn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka qayb qaadanayso ayaan xubinta falaqaynta ku eegaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu qabtay falaqayntan, waxaana looga hadlay su'aalo ku saabsan halista ay leedahay qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay waddanka Siiriya, taas oo halis gelin karta xasiloonida waddankaas. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Sahnaya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay ka dhiganayso qiil ay ku gasho gudaha waddanka Siiriya, islamarkaasna arrintaasi ay muddo dheer ka fakaraysay. Siyaasiga falanqeeyaha arrimaha Israa'iil Muharad Mustafa ayaa waxa uu sheegay in fikirka Israa'iil ee ku aadan ka faa'iidaysiga kaarka Duruuska inuu yahay mid istaraatiiji ah oo weligii soo jiray, laakiin uu qato dheeraaday ama uu xoogaystay kadib burburkii nidaamkii Bashar al Asad. Isagoo ka qayb qaadanayay falanqayn telefishinka Aljaziira uu sii daayey, Mustafa waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay aaminsan tahay in ay horumarin karto aqoonsi goonigoosad dadka Duruusku ay yeeshaan maamul gooniya, kaas oo ka hor imaan kara maamulka cusub ee Siiriya, iyadoo la kaashanayo hogaamiyaasha Duruusta Israa'iil, kuwaasi oo awood ku dhex leh gudaha waddanka Siiriya. Mustafa wuxuu aaminsan yahay in Israa'iil ay doonayso inay wiiqdo awoodda gudaha ee dowladda Siiriya si ay u sii xoogayso saameynteeda, iyadoo adeegsanaysa kaar ah in dadka Duruuska ah ay difaacayso. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay doonayso inay ka faa'iidaysato xiriirka dhiig wadaagga ee u dhexeeya xukuumadda Yuhuudda iyo Duruusta, gaar ahaan ciidamada qaybta ka ah ciidanka Israa'iil ee ka soo jeeda qowmiyadda Duruuska. Wuxuu sheegay in dacaayad kasta oo arrintaas Israa'iil u mari karto ay u mari doonto. Liiqa Maki oo isna ah cilmibaare ka tirsan xarunta daraasaadka ee telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in arrintan laga leeyahay ujeeddo ah in dadka laga tirada badan yahay ee Siiriya loo abuuro ujeeddooyin ah in markaa Israa'iil ay ka faa'iidaysato. Arrimaha bulshada laga tirada badan yahay weligood waxay ahaayeen arrimo ku suntan ajendayaasha dhanka Suuriya. Qowmiyadaha laga tirada badan yahay waxay door weyn ka ciyaareen halgankii qarannimada waddanka Siiriya ee lagula dagaalamay gumaysigii Faransiiska. Qowmiyadaha Duruuska, Kurdiyiinta iyo Calawiyiinta waxay si firfircoon uga qayb qaateen, buu leeyahay qabiirku, kacdoonkii Siiriya ee ay u hureen naf iyo maal markii lala dagaalamayay Faransiiska. Wuxuu sheegay in maamulka cusub ee Siiriya uusan hadda u muuqan mid ciqaab gaar ah u geysanaya dadka laga tirada badan yahay, laakiin ciidamada ammaanku ay had iyo gooraale la kulmayaan weeraro uga imaanaya kooxo kala duwan. Weeraradii ugu dambeeyena waxay ka dhaceen xeebaha iyo koonfurta waddanka. Liiqa Maki wuxuu rumaysan yahay in Israa'iil ay hadda diiradda saarayso bulshada Duruuska kadib markii ay ku soo guul daraysatay qorshihii ay ka lahayd Kurdiyiinta, waxaana uu xusay in ay doonayso inay u dhisto maamul goonigoosada kaas oo u dhexeeya iyaga iyo Siiriya, waa Israa'iil iyo Dimashq. Cilmibaarahan ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira waxaa kaloo uu xaqiijiyey in Israa'iil ay u muuqanayso inay ka faa'iidaysanayso fowdada, isagoo tusaale usoo qaatay sida dowladda waddanka Siiriya ay u maaraysay xiisadii hore uga dhacday deegaanka Suweydiya, iyadoo mudnaanta siisay nabadda bulshada halkii ay xoog ku muquunin lahayd. Muharad Mustafa ayaa isna waxa uu leeyahay himilada Israa'iil ee Siiriya hoos ayay u dhacday xilli dhowaan kadib markii ay ku guuldaraysatay in ay dhanka Kurdiyiinta soo marto, laakiin hadda waxay u aragtaa inay ka faa'iidaysan karto arrintaasi. Qorshaha ugu muhiimsanna waxa uu ku macnaynayaa qabiirku in Israa'iil ay doonayso In Turkiga uusan cag soo dhigin gudaha waddanka Suuriya, islamarkaasna ay ka faa'iidaysto arrintaasi. Qabiilku waxa uu leeyahay xaaladda waxaa qaboojiyey kadib kulankii ku dhex maray Washington madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, markaasi oo si cad iyadoo kaamirooyinka ay hayaan Netanyahu loogu sheegay in uu isdejiyo, islamarkaasna Donald Trump uu sheegay inuu ka shaqayn doono isfaham dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxay hoos u dhigtay duqeymaha iyo weerarada ay ka waday waddanka Suuriya, waxaana dhacay kulamo ay yeesheen saraakiil ka socota Israa'iil iyo Turkiga, inkastoo haatan dib Israa'iil ay u bilowday weerarada. Waxaana leeyahay weerarkan maanta ka dhacay goob ku dhow qasriga madaxtooyada waddanka Syria ayaa wuxuu noqon karaa mid xaaladda uga dari kara, inkastoo wararku ay sheegayaan in xukuumadda Syria ee uu hogaamiyo Axmed Al-Sharaac ay u muuqanayso inay xaaladda dejinayso, isla markaasna aysan ka falcelinayn ficilada Israa'iil, laakiin ay xoogga saarayso midaynta iyo xasiloonida waddanka Suuriya gudihiisa intii Israa'iil ay la geli lahayd iska horimaad. Laakiin Israa'iil waxay leeyahay waxay doonaysaa marmarsiyo ay ku weerarto Axmed Al-Sharaac, xukuumaddiisa iyo ciidamada ammaanka ee waddanka Syria. Xaaladda waxaa laga cabsi qabaa inay faraha ka baxdo. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.